Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Juun 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Hogaamiyaha Xuuthiyiinta Cabdimalik al Xuuthi ayaa goor dhoweyd si rasmiya u sheegay in ay Xuutigu weerari doonaan saldhig kasta iyo goob kasta oo Israa'iil ay ka timaado Somaliland. Haddaba faahfaahinta hadal uu jeediyey Cabdimalik al Xuuthi goor dhoweyd ayaynu barnaamijkeedu kugu haynaa. Maraykanka oo ku eedeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay maanta weerar ku qaadeen markab marayay marinbiyoodka Hurmus, oo markaa la sheegay in gantaal lagu dhuftay. Haddaba markabkaasi muxuu ahaa? Muxuuse sideese wax u dhaceen? Tafaasiil ku saabsan xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hurmus mar kale caawa ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Netanyahu oo mar kale ku celiyey ciidankiisu inaanay ka saari doonin koonfurta Lubnaan, iyo Iiraan oo sheegtay inaanay warkiisaba ku jirin, balse heshiiska Maraykanka ay la gashay in ay qayb ka tahay inuu ka baxo Lubnaan, haddii kale xaalku uu xumaanayo. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaanu ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta oo mar kale u hanjabay Israa'iil. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuthi ayaa goor dhoweyd warbixin lagu tilmaamay inay ahayd khudbad uu telefishinka shacabka Yeman uga jeedinayay waxa uu ku soo daray in Xuutigu ay bartilmaameedsan doonaan oo ay ugu tegi doonaan meel kasta oo Israa'iil ka timaado dhulka Somaliland. Haddaba sheekadan oo ah sheeko aad iyo aad loo hadal hayo saacadihii lasoo dhaafay ayaan idin tusinaynaa warbixintaasi wixii laga qoray. Wakaaladda wararka ee layidhahdo Sputnik ayaa waxay leedahay Cabdimalik al Xuuthi wuxuu wacad ku maray inuu bartilmaameedsan doono joogitaan walba oo Israa'iil ay isku daydo inay joogto dhulka Somaliland. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay waxa uu wacad ku maray zaciimka ama hogaamiyaha xarakada Ansaarullah ee dalka Yeman Cabdimalik al Xuuthi maanta oo Khamiisa wuxuu sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan Israa'iili kasta oo yimaada dhulka Somaliland, wuxuuna uga digay waxa uu ku tilmaamay iskudayga Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato marinada badda istaraatiijiga ah ee gobolka. Hadal uu telefishinka uga jeediyey taageerayaashiisa jamaacada ayuu ku sheegay in xaaladda ay isha ku hayaan Somaliland, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay markaa doonayso inay isku ballaariso meelo ku dhow Khaliijka, balse wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin Israa'iil inay kusoo dhowaato Baabalmandab. Waxaana uu sheegay mar uu allaale iyo marka Israa'iil ay timaado halkaas in iyaguna ay gantaalaha ku garaaci doonaan. Way Somaliland marka wara haysta meeshaas. Israa'iil hadday halkaa timaado, Xuuti waxay leeyihiin nagtaa ka saarayna. Su-aala marka jirta: Xuuti ma weerari karaa Israa'iil? Shaki kuma jiro, haa. Meelay Israa'iil joogta ma aadi karaa? Haa. Oo wuxuuba weerarayay eeraboradoodii Ben Gurion iyo Talaabiib iyo nagta ka saaray. Meeshan marka u dhow oo Somaliland badaheeda iyo xeebaheeda ah miyay u daahayaanaa la leeyahay? Maya. Marka halkaa marka waxaa leeyahay Israa'iil hadday timaado khatar fara badana halkaa ka iman karta. Nimanka Xuutiyiintu waa niman marka waxa ay sheegaan way ka dhabeeyaan, sidoodabana waa saas. Iiraaniyiinta iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo nimankanu, nimankan Shiicada ah, waxooda waxay sheegaan way ka dhabeeyaan inta badan. Halkaa haddii saasaa ku samayso waa weeraraynaa, waana weerarayaan, wax ka dhexaya malaha. Marka waa maqlayseen barnaamijkii labaad waan kusoo qaadanay isballaarinta Israa'iil iyo gujisyo inay doonayso Somaliland inay geyso iyo waxaas. Cidaan war ka hayn male, adduunka o dhan ka hadlayo. Hadda marka Xuuti marka hogaamiyahoodii galabta waay markuu hadlayo Khamiistan ah. Awal warar kalea la sheeg sheegaya, laakiin warka officialka ah Xuutiga galabta ayuu si rasmiya ugu dhawaaqay. Uu yidhi waa bartilmaameedsanaynaa hadday halkaa lugta soo dhigaan. Drones iyo gantaalo labadaba way awoodi karaan inay ku garaacaan alle. Marka waa arkaynaa kolley Israa'iil wax iyadu jawaaba oo arrinkaa ay ka soo saartay ma jiro. Wax Somaliland iyaduna dhankeeda war ah oo ka soo baxay ma jiro ilaa hadda. Marka wixii kaloo akhbaaraada soo kordha waa arkaynaa. Markan waxaan u jeesanaynaa meesha la yidhahdo Hurmus. Hurmus markab marayay maanta ayaa waxaa lagu dhuftaa layidhi gantaal dhanka midigtaan uga dhacay. Khatar uu galay markabka inuu dego. Yaa ku dhuftay, yaa ku dhuftaa las weydiiyey. Haddaba Maraykanka waxay yidhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayagaa ku dhuftay. Si ay ugu dhufteen saakay hanjabeen, waxay dhaheen meel aanan ogeyn ciddii marta nagtaa ka saarayna. Marka markabkan Meelihii Iiraan ay rabtay in la marmaan meel kaluu iska maraya dheen. Marka Iiraan saasaa loogu baleynaa. Iiraan marka weli iyadoo warma ka soo saarin. Haddaba xiisadda hadda ay taagan tahay tuso wararkii ugu dambeeyay. Marka hore waxaa la sheegay in dhaawac uu soo gaaray markab kuwa xamuulka qaada ah, kadib markii gantaal aan la garanayn uu kaga soo dhacay dhanka Koonfur bari ee dekadda Saldanada Cumaan. Isagoo ku dhow ayaa gantaalku ku dhacay. Hay-adda dhanka badaha qaabilsan Britain ayaa sheegtay in shilkan uu ka dhacay 7.5 mayl meel u jirta biyaha badda Koonfur bari ee dalka Cumaan. Haddaba markabkan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa dhibaato soo gaartay, laakiin dadkii la socday ilaa hadda aan lasoo sheegin wax dhibaato ah oo markaa dadka soo gaaray markabkaa saarnaa. Waaya sheekada marka markabkaas yaa wax ku dhuftaa laleeyahay. Maraykanka marka mas-uuliyiin ka tirsan si toose ayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan caawa dusha uga saareen wixii meeshaa ka dhacay. Anidituso mas-uuliyiin Maraykana ayaa ku eedeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay weerar ku qaadeen markabkii marayay maranbiyoodka Hormus. Sida caawa uu qoray wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa, wuxuu soo xiganayay mas-uuliyiin Maraykana. Waxay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyaga ayaa weerarka ku qaaday markabka isagoo marayay marinbiyoodka Hormus. Wuxuu ahaa markab xamuul qaada, calanka dalka Singapore ayuu markabkaas watay ayaa la leeyahay. Waaye marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Marka meeshaas markii ay wax marayaan, Qaramada Midoobay maalmahan waxay ka shaqaynaysay shaqaalihii ku go'doonsanaa maraakiibta ee kumanaanka ahaa, ilaa 11,000 aa lagu sheegayay inay soo daabulayeen. Shaqadii daabulidda shaqaalihii maraakiibta kale ee meesha ku xaniban la socday oo Qaramada Midoobay ay wadana waa la joojiyaa laleeyahay. Haddaba sida warbixinta lagu sheegay, waxaa hakad la geliyey daabulidii maraakiibta dadkii la socday ee ku xanibnaa maraakiibta dushooda Hormus meesha la leeyahay si ku meel gaar ah, bal inta xaaladan ay ka degayso oo xiisadan Hormus ka soo cusboonaatay. Waaya marka ilaa hadda aan idinla hadlayo wax jawaaba oo Iiraan ay ka bixisay ma jirto arrintaas. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayna wuxuu noqonayaa Netanyahu ayaa mar kale caawa ku celiyey inaanay ciidamadiisu ka soo baxaynin koonfurta Lubnaan. Wixii la raba hala sheegu yiri, maba ka baxayno meeshaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, Netanyahu wuxuu sheegay inaanay ka bixi doonin koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yidhi: "Waxaana siinay ciidankeenna ogolaanshiyo ku saabsan xorriyad inay ku dhaqdhaqaaqi karaan Lubnaan oo markaa haddii ay khataro la kulmaan." Waxaana uu sheegay in ay halkaa ka difaacanayaan deegaanadooda dhanka waqooyiga xiga oo markaa ay meeshaasu difaac u tahay. Cidaan warkeeda ku jirna maloyn, meeshaas difaacaan u joognaa, waxaan dhegaysanaynana male. Koonfurta Lubnaan qaybaha aan joogna waa joogaynaa. Iiraana u jawaabtay. Marka Iiraan ayaa war soo saartay. Haddaba marka masaadir masdar Iiraani ama warbixin dhanka Iiraan laga helay caawayana waxay sheegeen ka bixitaanka Israa'iil ee Lubnaan waa shardi qayb ka ah heshiiska kama dambaysta ay Maraykanka la galeen. Annaga ninkaa warkiisa maba rabnay dheheen, waa jooga iyo waa baxa iyo annaga isaga miyaa heshiis la galnay? Maya. Annaga waxay idhahdeen ka bixidda Lubnaan Israa'iil ay ka baxayso shuruudahay ka mid tahay heshiiska Maraykanka aan la galnay. Asaa laga rabaa Maraykanka suu uga saari lahaa Netanyahu meesha. Netanyahuna ma ka baxa ayuu leeyahay. Marka sheekadaasu marka halkaasay isaga xira tahay. Haddaba barnaamijkaygii caawa intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, laakiin waxaanu idin xusuusinayaa maanta barnaamij labaad oo waxaa jiray barnaamijkaygii labaad sheeko la yaab leh oo aad u xiiso badan ayaa ku jirtay oo ku saabsan ishubaynta wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo mid walba hubka uu dalbaday iyo sida xaaladu tahay. Waa barnaamij aad u xiiso badan oo waqti badan aan gelinay. Dadka aadka u xiiseeya arrintaas barnaamijkaygii labaad ayay ka daawan karaan. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.